Bismi illahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ayadan waxay kutusinaysaa oo sheikhu uu ku bilowday kitaabkiisa waratil ilqur'aana tartiilan. Qaybo kamid ah waxaa laga yaabaa kitaabada inay ka horeyso, qaybanaysa ka horeynin. Waratil ilqur'aana tartiilan taas qaybo kamidana way ka horeysaa, qaybana kama horeyso. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu mahad lilah, ilaahay buu usugnaaday baa leedahay weliga markaa la qiimanayso. Alxamdu mahad lilah, ilahay buu usugnaada, alladii allahaasoo khasanaa nagu gaar yeelay bitacliimi lqur'aani, qur'aanka beridiisa nagu gaar yeelay wey. Qur-aankii alcadiim weynaa. Wanusalli, waxaan ku salinayaa, wanusalimu calaa man nabi talaqa lqur'aana, qur-aanka la kulmay, min ladun xakiimin, alla falsan agti, caliimin cilmi badan nagu gaar yeelay. Hadde waa inaan ku mahadisaa imisaa ummad fara badan oo laga yaabo in ay qur-aankii beridiisii ilahay uusan ku gaar yeelin oo waxay garanayaan aysan jirin. Marka allaha annaga nagu gaar yeelay oo tafadulka intaa la eg waan ku mahadinaynaa buu leeyahay, waan ku mahadinayaa buu leeyahay sheekhu. Tacliim iyo waxaa jira tacallum baa jira. Tacliim waa barid, tacallumna waa barasho. Tacallum oo kale waa qofka tilmiidka laga cabiraa, tacliimna waxaa laga cabiraa sheika mucalimka wax baraya. Marka tacliim waa callama, waa baray, tacliiman barid waayo, waa facala. Tacallumna waa tacallama, waa bartay, tacaluman barasho waaye. Marka khasanaa nagu gaar yeelay waaye oo dadkii kale nooga gaar yeelay, waan ku mahadinayaa ilahay. Marka asbaabta ugu mahadinayo ayuu sheiku kala sababeeyey. Ilahay waan ku mahadinayaa hadda qur-aankii ilahay inuu mucallim iga dhigay, kow inuu igu gaar yeelay mucallimnimadii oo ummad badan oo laga yaabo inaysan aqoon qur-aankaas weliba cadiimka ah oo weyn oo sharaftiisu heer ka sarreysa weliba. Wanusalli, waxaan ku salinaynaa oo naxariisanaynaa, wanusalimu, nabadgelyo u siyaadinaynaa, calaa man nebi talaqa lqur'aana, qur-aankii la kulmay, min ladun xakiimin. Mudaaric maxaa looga cabiray? Nusalli wanusallim waxaa looga cabirayaa dawaam iyo tajadud buu faa'iideeyaa leeyahay, in macnaha salligaas iyo salaamtaas ilaa qiyaama saaca ay daa'imaan min ladun xakiimin, alla falsan. Hadda falsamida qofku waxaa laga yaabaa inuu iska waafaqo. Caliimin waxaa lagugu darayaa cilmi badan. Falsamidan waxay ku timi aqoon. Waxaa laga yaabaa maanta intaa wixii iska tataabato in aad iska waafaqdaa laga yaabaa. Muwaafaqa maahana, caliimin cilmi badan wey. Walaa ali ehelkiisii dushiisa ahaatay, wa asxaabi asxaabtiisa, almujawidiin qurxinayay, lilkitaabi kitaabka qurxinayay, kitaabka almubiin iska cadaaway, wataabiciina kuwii raacay lahum ayaga biixsaanin ku raacay ilaa yawmi diini, jazaa yoomkiisi laga gaarayo raacay oo wanaag ku raacay. Amaa bacda, intaa dabadeed, fayaqulu wuxuu dhahayaa alcabdu adoon aldaliilu dulaysan. Daliilka maxaa laga wadaa? Daliilka waxaa laga wadaa baa la yidhi qofka aan cid u gargaadha aan haysan, cabd aan lahayn, cid u gargaadha ma lahan qofkaas oo kale. Marka qof dulaysan wey. Marka wuxuu iska dhigay marka waan dulaysanahay, addoonkaan iska dulaysan oo wax garaba aan haysan, wuxuu ku qawlayaa buu leeyahy, wuu isxaqirayaa. Marka sheekhu adaliilu dulaysan, walcaajiz alxaqiir, caajiz oo tabar daran oo uu qaban karaysa jir, alxaqiir xaqiran cinda allahi wa cinda annaas, ilahay agtiisa iyo dadka agtooda ka xaqiran. Xaq qura baa laga keenaayo, waxaa laga wadaa macnaha qof ay macnaha yaraysanayaan dadkii, taxqiir, wuu isxaqiraya marka, saasuu ka wadaa. Marka man wuxuu leeyahay muctarifun qiranaya bitaqsiiri gabadfal. Ilan sideedaba qofkan waxaa laga yaabaa waxyaaba badan oo laga rabay inaan waxaa laga yaabaa buu leeyahay aan fulin waayo ama la imaan waayo. Maxaa keenaya? Gabadfal oo xaggeega ka ahaaday iyo baacigoo gaaban. Gabadfal xaggeega ka ahaatay iyo baacigoo gaaban. Marka labadii buu isku tilmaamaya, baaciisa aqoontan inay gaaban tahay, gabadfalkiisana inuu badan yahay, dunuubtiisa iyo inay badan yihiin. Man wuxuu leeyahay muctarifun qiranaya bitaqsiiri gabadfal, nin dembi badan oo gabadfal badan oo banahay buu leeyahay. Wa min baxri khadaaya, bada dembi macnaha dembiyada badahoodana muqtarifun quranaya buu leeyahay. Isticaara ku jirta. Waxaa laga yaabaa inaan mar soo qaadanay tarshiixa, waxa la yidhahdo tarshiixa.
Tarshiixa maxaa la yidhahdaa? Isticaaradu markay magniye tahay, mushabbah iyo mushabahu bihi. Mushabahu bihiga waa badda. Marka baddan oo wax lagu shabahayo mushabahu bihigii ah, dunuubtii uu la imaanayey baa waxaa lagu shabahayaa badda badnaanta. Mushabahu bihiga baa waxaa loo isticmaalaa ikhtilaaf. Waxa la gurto waa bad baa la gurtaa. Wuxuu keenay gurashadii buu keena. Waa meeshii aan ka lahayn ra'aytu asada lahu libadun adfaaruhu lam tuqlam. Waxaan arkay libaax oo shaash la cidiyihiisana aan la jarin. Waxaa rabtaa libaax caadi dadku inay usii maleeyaan baa rabtaa. Libaax baan arkay, haye libaax shaash buu lahaa, cidiyihiisa lama jarin. Tarshiix baa la yidhahdaa kelimaadkaas dambe. Hadda muqtarifun waa tarshiix, oo maxay tahay? Bad la guranayaa ka dhigaysaa, soo ma jeedid? Wa min baxri lqadaaya, gasadyaalkii badoodiina muqtarifu guranaya. Maxamedun Maxamed ahaa, Maxamedka almaxmuudu la mahdiyey, cilmigiisa, aqoontiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, taaliifaadkiisa, kutubtiisa intaba la mahdiyey. Maxamedkii annajaaru wuxuu ahaa buu leeyahay loo nisbeeyey geedo qoraaga, najaar macnaha waxaa loo nisbeeyey najaaro, xirfada najriga layaa loo nisbeeyey. Sideedaba marka wax la nisbeynayo yaa nisbo na waa lagu nisbeeyaa. Asmaa gaara oo ayagu sidooda loo nisbeeyana waa jirtaa, sida hadda facaal oo kale, xadaad qofkaani waa birtume baa la yidhahdaa. Najaar najaar qofkaani geed qorow baa loo nisbeeyey. Tamir baa la yidhahdaa oo kale. Tamir waxaa laga wadaa waa faacil, shimbir gadow baa loo nisbeeyey. Laabin caana gadow baa loo nisbeeyey oo kale laska yidhahdaa. Marka sidaasay nisbadii ku imaanaysaa, yaa in la geliyo maaha, sidaasay nisbadii ku imaanaysaa. Ha, maasha Allah. Marka maxaan wadnay Maxamed bin Maxamed ah, Maxamedkii almaxmuud la mahdiyey, annajaaru loo nisbeeyey geedo qorowga, geeduu qori jiray, macnaha geedaha intuu qoro uu ka ganacsan jiray. Almashhuuru ku caanbaxay biabirima, gabadhiis yareed baa lagu kunyeeyey, soma jeed? Abirima ayuu ku caanbaxay waay. Ya marka sheikha waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Maxamed Almaxmuud, caanna wuxuu ku ahaa Abirima Annajaar, xagga madhabkan Xanafi buu ahaa, magaalada Xamawi, Xamawa meeshaasaa loo nisbeeyey dhalashada mawdinba. Wuxuu aada ugu mashquulsanaa sanaacatu tahdiib alatfaal baa layidhi, inuu qur-aanka baro. Risaaladan waasay ku magacaabay Hidaayat Mustafiid fi cilmi tajwiid, waasay ku magacaabay markuu taaliifkiisii ka faaruqay labadii kitaab oo aan sheegaynay. Ayadana xataa wuxuu alifay yowm khamiis 24 min rabiici alawal axad shuhuuri sanati 16 bacda 300 walf hijriya, 1300 wixii ka dambeeyey. Marka maasha Allah, masha Allah. Marka wuxuu yidhi almashhuur ku caanbaxay biabirima. Wuxuu leeyahay marka lama shaqaltu markaan ku mashquulay bisanaacati tahdiib alatfaali, ciyaalka tarbiyadooda, saneecadooda markaan ku mashquulay, iyo tacliimihim baridooda, kalaami lmeliki barayo, manaa allaha melika ah hadalkiisa, almutacaali sareeya, kaana uu ahaaday weliba Tajwiidu xuruufihi wa taxsiinu alfaadihi wa macrifatu axkaami nuuni saakina watanwiin walmiimi saakina wa aqsaamiha wa macrifati almaddi walwaqfi wa aqsaamiha hima ومخارج الحروف وصفاتها وغير ذلك. In qur-aanka xuruuftiisa la tajwiidiyo, alfaadiisa la hagaajiyo, axkaamta nuunta saakinada iyo tanwiinta iyo miimta iyo madka iyo waqafka iyo intaasoo dhan markay noqdeen min ahami maa yubtadaw, waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu bilowdo bihi kitaabka, bihi qur-aanka, bihi kalaamka ay kamid noqdeen. Oo kaanad ay ahaatay weliba kutubu tajwiidi, kutubtii kutubu tajwiidka sacbat almaakhadi bay noqotay buu leeyahy. Kitaabadii waaweynaa hadda waa kutubo waaweyn oo farihii ka batay oo qofka ama tilmiidka ama ciyaalka yararka ama dadka waaweynba inay wax ka faa'iidaystaan ma awoodi karaan. Yascubu waxaa adkaanaya tanaawulaha calaa atfaal, maxaa dadka waaweyn bay hadda ku adagta iska daa ciyaalka yararkaa. Wuxuu marka ku cilaynayaa waa liragbatihim alghaliila buu leeyahay, jirashadooda iyo dalabkooda yar. Ciyaalka yararkaa inay iska ciyaaraan oo meelahaas banooni iyo iska jecel yihiin, laakiin kitaaba iyo inay raacdaan ma jecla. Saa daraadeed marka kitaab yaroo kaabanaysa ka daalay waa inaan usoo khulaaseeya buu leeyahay. Walaa cajaba mawjuudun, ciyaalkan yararkaa inay kitaabkan weyn ka faa'iidaysan waayaan wax lala yaabo maaha. Wuu ku cilaynayaa, wuxuu ku leeyahy idil axshaa yatacasaru bizarra, idil axshaa indha habeenaale yatacasaru badaa bizarrati quraanjo, quraanjadii baa derbi la noqonaysa markaasu ku sidbanaya. Watiflu ilmihii yarkaana yaqusu wuu margadaa min allabani caanaha xaggooda bidarati darar iyo kasra. Facana lii an akhtadifa, facana lii lama ishtaqaltu bisanaacati tahdiib alatfaali, facana lii buu kuleeyay, soo ma jeedid? Waxaa ii soo daahiray an akhtadifa buu kuleeyahay, inaan gurto min kutubi aimati, aimada kutubtooda inaan ku gurto, aimadii alculamaa, culamada asalafi horreeyey, culumadii salafkaa wey. Marka aima iyo salaf intiiba markuu kuleeyahay asalaf muxuu ka wadaa? Waa qurunta saddexda ahaa ya, waa culumada caamiliintaha iyo wixii awsaaftoodii ku sifoobay oo raggii ka dambeeyey intaba waa lagu tilmaami karaa. Salafka saddexdaa qarni baa lagu tilmaama. Waxaa kaloo salafka lagu tilmaamaa 500 oo sano wixii ka horreeyeyna waa lagu tilmaamaya. Laakiin hadda waxaa laga wadaa salaf saddexdaa qarni baa laga wadaa salafka. Marka facana waxa ii muuqday buu leeyahay, ii daahiray an aktadifa inaan gurto. Ikhtidaafka waxaa laga wadaa midhaha oo la gurto, saasa laga wadaa. Marka waxaa ii muuqday buu leeyahy, facana lii waxaa ii daahiray an aktadifa inaan gurto sida mirihii la guranayo o kale, min kutubil aimati, aimada kutubtoodii, aimadii alculamaa, culamada asalafi, oo wa aktadifa aan dafo min cuquudi rasaa'ila, rasaa'il guntimahooda, rasaaishaasoo lijahaabidati alfudalaai, raggii fadliga badnaa ee madaxyaweynta aha usugnaatay buu leeyahy, kuwaasoo alkhalafi dambeeyey. Risaalatan risaala inaan soo qaato, risaalada oo fi cilmi tajwiidi, risaalada oo calaa dariiq afar arrimood buu ku sifeen doonaa. Horta halkaana wax yar shiiku wuxuu kala duway, midna wuxuu ka cabiray ikhtidaaf, midna wuxuu ka cabiray ikhtidaaf, mid wuxuu ka cabiray ikhtadafa sidii miro la guranayo oo kale, midna wuxuu ka cabiray ikhtadafa in la dafayo oo kale. Salafkii wuxuu ka cabiray kutub, khalafkiina wuxuu ka cabiray risaalooyin. Ishaaro marka muxuu marka ku kala ishaaraya? Wuxuu ka ishaarayaa hadda salafkii cilmigoodii iyo macnaha waktigii oo nabigu macnaha khayrul quruun ay kusugan yihiin ee sharafta badnaa, saa daraadeed ayagu culumtii laga soo qaaday kutub baa laga cabiro waaweyn. Kuwaana waa raggii dambe risaalooyin buu ka cabira sheekhu, soma jeedi? Risaalooyinkaasi liilan buu kasii cabiray, soma jeedi? Min cuquudi liilan baa la yidhahdaa. Waa cuquudka waxaa la yidhahdaa ciqdiga oo jawharta lagu taxaa la yidhahdaa, taxiisii rasaaisha taxoodii baa la yidhahda, soma jeedi? Marka masaaisha cilmiga baa taxaas jawhartaas la taxayo oo kale lagu shabahaya. Marka masaaisha qaaliga ah ayaa waxaa lagu shabahay cuquudda, xagga qaalinimada looga shabahaya, soma jeedi? Xagga horena kutubtii salafka baa waxaa laga dhigay geedo miro laga soo guranayo oo kale aa lagu shabahaya, soma jeedi?
Marka waa isticaaro, labada hadal buu isticaaraysan yahay. Isticaaradu sida kutubtii iyo axaadiista iyo qur-aanka intaba lagama dhex waayo, way ka dhex buuxdaa wey. Marka alkhalafi dambe marka lagu yiri waa ragga dambe, ogow 500 sano ama 300 sano ragga ka dambeeyey. Risaalatan inaad soo qaato labadiiba waa ka dhigi kartaa risaalada, ikhtidaafkana waa ku xiri kartaa, waa tanaazuc. Ikhtab inaan soo gurto ama dafo ya. Marka qaadasho cilmigoodaas iyo fudeedkiisii iyo cajab badnaantiisii, sababta waa cilmi sanadkiisii saxaabadii ku dhow yahay. Kanna waxaa laga cabiray dafid baa laga cabiray ya, dafidna waa laga cabiray, rasaa'ilna waa laga cabiray wey. Marka tacbiirka maadaama la kala fadli badan yahay, tacbiirkiina uu kala wanaajiyey wey sheikhu. Risaalatan afar awsaaf buu ku tilmaama inay cilmi tajwiid ka hadlayso, dariiqata Xafsin, meeshaas waxaa ku bedelaysaa riwaayata Xafsin, sahlat alxifdi, dariiqu su'aali waljawaab, afartaas sifuu ku sifeeyey. Risaalatan risaalo, risaaladaas fi cilmi tajwiidka ku sugan, risaalada oo calaa dariiqati Xafsa ku sugan, Xafsa wadadiisa. Risaaladaas sahlat alxifdi, xifdigeedu sahlan yahay, wal maakhadi qaadashadeeda. Risaaladaas oo calaa dariiqi su'aali, su'aal iyo waljawaabi dariiqood ku sugan, su'aal iyo jawaab buu kugu kala dhigaya. Wadalika gurashadaasi ama dafidaasi xaasilun waa xasilay bacda jamci, markaan soo qaaday jamciyey kitaaban, kitaab markaan jamciyey, kitaabkaasoo fii cilmi tahdiib alakhlaaqi, akhlaaqda iyo tarbiyat alatfaali, atfaasha ciyaalka yararkaa tarbiyadooda ku sugan. Wa jamcii wa bacda jamcii ayuu xasilay buu leeyahay markaan kulmiyey risaalatan risaalo, risaaladaas oo fi cilmiya tawxiid walfiqi, fiqiga iyo tawxiidka labada cilmi ku sugnaaday, aladiina labadaas oo humaa fardu cayni. Hadda fardu cayn iyo fardu kifaaya jira. Fardu cayn waa waxa qofka macnaha marnaba aan ka dhacayn oo laga rabo. Kifaaya waa janaazadii oo kale, haddii cid kala samayso waa kaa dhacaya. Calaa kulli mukalafin fardu cayn ku ah. Waxaan soo dafay oo soo gurtay buu leeyahay asmaa istiqaali, marka ku mashquulsanaa dhexbartankeeda tacliim atfaal, ciyaalka baridooda. Hadda ciyaalkaas markaas uu barayo waa goorma? Ciyaalka baridooda oo xaasilun xasilay bacda isticfaa'i, fasax weydiisigii ka gadaal, min mucalimiyati maktabi, maktabkii mucalimiinta aan fasax weydiistay, maktabkii alibtidaaiy waa dugsigii dhexe hoose. Wuxuu yidhi intuu tegey, anuu ma wadi karo, waxaan rabaa inaan ciyaal yar yar oo madarase gaara furto, waxaan rabaa kitaab inaan qoro, anoo dugsigaan sare dhigay, dugsigaan hoose dhigaya, shaqadaan ma qaban karo, codsigaas iga aqbala. Waa laga aqbala. Bacda isticfaa'i markaan fasax weydiistay bacdigeeda ayuu ahaaday tacliimul atfaalkaas. Min mucalimiyati maktab, maktabka mucalimiintiisa aan fasax weydiistay, maktabka xafiiska alibtidaa'iy waa dugsiga hoose buu markii hore wax ka dhigaya Masar, Azhar, jaamacatu Azhar buu sheeku dhigayay. Waftitaaxii buu ahaaday bacda iftitaaxii markaan furtay madarasatan, madarasada khusuusiyatan gaar loo nisbeeyey, madarasuu furtay gaar ahayd, madarasadaasoo isaga gaar waa ciyaalku wax ku baray. Markaasuu marka kitaabka qora sheikhu. Wajamacatu waxaan kulmiyey hadihi midan arisaalata, risaalada min kutubil aimati, aimada kutubtooda ayaan kasoo jamciyey, aimadii almucawali la cuskanayay caleyha aimadaba. Hadee damiirka jamca loo celinaya soma jeed, waa jamcu taksiir weye, wa jamcu kasratin lima laa yaxsul weye, falabtacu lifraad fi yaful aima afcila weye fi hada shani loo cuskanayay shanigan. Waratabtu aan tartiibi calaa muqadima, muqadima iyo 15 faslan, 15 fasal iyo khaatima. Nas'al Allaha tacala, ilahi waxaan weydiisanayna xusna khaatima. Wasamaytaha waxaan ku magacaabay hidaayat almustafiid, midka faa'iidada raba hanuunkiisii, fi cilmi tajwiidi, cilmiga tajwiidka faa'iidada ka raba, kaasoo litalaamidati mustafiid, kaasoo litalaamidati madrasati tahdiibi, tahdiibka madrasadiisa talaamidiisa usugnaaday. Raajiyan xaalan ka rajeynaya min Allah, ilahay aan ka rajeynaya an laa yajcala inuusan ka dhigin risaaladan ruuxatan mid lagu tuuray fi zawaya alihmaali, halleynta luuqeeda iyo dariiqeeda, qolkeeda, qolka wax lagu halleeyo mid lagu tuuray inuusan ilahay ka dhigin. Meel meesha intifaaca le oo guri waxa wey asagoo dhan habaysan iyo meel laablaab oo ayadoo dhanba laga tegay oo jiira ah, marka la isku shabaho wuxuu ka dhigayaa meel habaysan baa kitaabka lagu shabahayaa wey. Qol yaroo luuqaho La ihmaaliyey lagu shabihi maayo kitaabka. Ilahay waxaan ka rajeynayaa luuq yaroo la ihmaaliyey inuusan ka dhigin kitaabka. Ilahay kamaba dhigin ba kitaabkan wuxuu noqday kitaab lagu intifaaco caalamka oo dhan, qof kastoo fanigaa bilaabaya inuu ka bilaabo wey. Waa laga yaabaa marmar inti la dabamaro in meesha ugu koreysa laga bilaabo, laakiin sida badan lama dabamaro kitaabkan. Wa an yanfaca bihaa, risaaladan inuu ku anfaco baa ilahay weydiisanaya, kula daalibin mid dalbaya taxsiina almaqaali, hadal wanaagsan dalbaya. Haddee qur-aanka qofku waa u wanaagsanaanaya, hadalka carabiga marku hadlayana waa wanaagsanaanaya. Inahu calaa maa yashaau qadiirun, sababtu waxay tahay inahu ilaahay calaa maa ki yashaau doonayo qadiirun mid awoodo wey, wabilijaaba ajiibidana jadiirun mid ku haboon wey. Wa ini anigu la arju waxaan rajeynaya min alikhwaani, walaalihii waxaan ka rajeynayaa an yadkuruunii inay igu xusaan fi bacdi alawqaati, awqaada qeybo kamida, bisaalixi dacwaati, dacwo una saalixa. Shiika khayr Allah siiyo, shiika waxa weeye qabriga Allah u nuuriyo, qabriga Allah u nuuriyo, madad iyo nafaxaad Allah u ziyaadiyo. Waxaan ugu duceyneynaa insha Allah, ikhlaaskana waan akri doonaa insha Allah. Saalixi dacwaati inay ugu duceeyaan. Wa miman iطalaca calaa casratin, wa miman waxaan ka rajeynaya iطalaca daalacday calaa casratin u daalacday buu leeyahay, simbirix sallad ay simbirixatay bihaa casrada alqadamu gumadu, aw hafa uu ku dhacay bihaa casrada alqalamu qalamku uu ku dhacay, an yadraa inuu ku bedelo bixasanati wanaag inuu ku bedelo sayi'ata xumaanta. Fa ina nooca alinsaani insaanka noociisu qalamaa waxaa yar an yakluwa inuu ka qaali noqdo can isahwi, sahwi inuu ka qaali noqdo, iyo wanisyaani ilow. Hadda insaan baan ahay, sahwi iyo nisyaanna kama qaaliyihi. Haddaad qalad igu aragtaan, haddaan kitaabka meelo badan qaldo, haddaan laxniyo, haddaan wax isdaba mariyo, iga saxa buu leeyahay sheikhu. Anugu insaanka waa kamid ah, wama sumiya alinsaanu ilaa linafsihi wey. Waman ruuxa alqaa tuula macaadiiro cudurdaaradiisii qofka rida, yakunu wuxuu ahaanayaa cinda kiraami nnaasi, dadka wan wanaagsan aqbal wuxuu ahaanayaa macduuran mid loo cuduro, laakiin dadka xunxun waxba ma cudurdaaran. Wallaha oo keliya alkariima wanaagsan ayaan as'al weydiisanaya, wa bijaahi nabiyi alkariim, jaahiisa iyo sharaftiisana atawasul ku tawasulaya bule, an yajcalahaa inuu ka yeelo ayaan ugu tawasulaya risaaladan khaalisa mid u gaar ah liwajhi wejigiisa alkariim, wa sababan inay noqoto sabab lifawzi liibaan jannati naciimi lagu liibaano nicmooyinka jannadoodii, wayanfaca inuu ku anfaco bihaa risaaladan annafca naafi alcamiima caam ah oo ummadda dhan camima, kula man ruux inuu ku anfaco talaqahaa la kulma biqalbin saliimin, qalbi fiyow. Qalbiga hadda hagaaji, qalbi waxa weye xisbi iyo xasadnimo iyo qaabdaro ay ku sugan tahay qalbigaas oo kale waxba ma fahmo. Qalbiga marka hagaaji wey, kula kulan qalbi hagaagsan kula kulmay kula man talaqaaha. Ee markii aad aragtay nabiga inuu ku tawasulayo, haddaad ka tiraahdo sheikhu waaba gaaloobay ya xaaladaada qatarada ku suganta. Kula man ruux talaqaaha la kulmay biqalbin saliimin nabadgalay, wayanfacani inuu ugu anfaco bihaa risaalada yawma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin uusan anfacayn maal iyo caruur aysan waxba tarin, ilaa man ata allaha biqalbin saliim, qof ilahay qalbi saliim ah ula tegay mooye. Waxasbunaa waxaa kaafigeena Allah, ilahay baan kaafigeena, wanicma alwakiilu wanicma alwakalu, mid la tala saarto waxa u nicma huwa ilahay almaqsuusu bilmadxi huwa ilahay waaye. Walaa xawla xeelad ma lihin can macsiyati illah ila bicismati illah, ilahay inuuna dhowro maahane kama xeelaysan karo. Walaa quwata daacada ilahay ma kari karno ilaa bicawni illah, ilahay inuu na karsiiya maahane. Allihii alcaliyi sarreeyey, hadda ilaahay waa sarreeya, macno macnawi ahaan weye, calaa culuwa mulkin weye wa sultaanin, sida Ibnu Jariir Dabari tafsiirkiisa uu kule ilahay waa sarreeya, sarreen awoodeed wey. Ee midaan hadda ilahay baa xagga fadhiya iyo wax ka jira malahan, culuwiga waxaa looga jeeda ilahay waa sarreeya, sida loo yihahdo hebel magaalada saa u sarreeya, magaaladu dhakada ka saaranya maahane, hebel waa sarreeya, ana sarreynta macnawiga baa looga jeeda. Ilahay waa sarreeya midda macnaha baa looga jeeda, culuw mulkin wa sultaan. Alcadiimi weyn, weynaad macnaha baa looga jeedaa. Ee kuwan ilahay jismiga ku tilmaamaya waa baatil, wax ka jirana malahan buu kuleeyahay. Dhahay law shaa lastaqara buu kuleeyahay calaa dahri. Saas waxaad moodaa ina ilahay jismi ama weynaan oo hadduu rabo laakin uu meel ku fariisan karo inay ku tilmaamayaan baa moodaa. Law shaa lastaqara calaa dahri bucuuda buu kuleeyahay, fakayfa calaa carshin cadiim buu kuleeyahay. Ya ilahay hadduu rabo kanaaca dhabarkeed buu fuuli karaa, fakayfa calaa carshin cadiim buu kuleeyahay, carshi weyn maxaad moodaa. Sala allahu allah naxariisto calaa sayidina sayidkeeni Maxamed Wala alihi elkiisa Allah unaxariisto wasaxbi salama, Allah nabadgeliyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.